War-saxaafadeed ay si wada jir ah ay u soo saareen hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo soo gaabay UNHCR iyo hay-adda kale Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha socdaalka ee iyadana loo soo gaabiyey IOM. War-saxaafadeedkan oo ay ku qabteen degmadan Dhadhaab oo ah degmada ay hoos tagaan xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. War-saxaafadeedkan ay hay-adahan looga hadlayeen arrimaha ku aadan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Labadan hay-adood ayaa war-saxaafadeedkan waxaa u kala matalayay Leonard Zulu oo matalaya hay-adda UNHCR, ahna isuduwaha arrimaha badbaadinta hay-adda UNHCR ee xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, iyo haweeneyda lagu magacaabo Lorenzo Rusi oo hay-adda IOM matalaysay war-saxaafadeedkan, ahna madaxa qiimeynta arrimaha ku aadan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. War-saxaafadeedkan ayaa hay-adahan waxay uga gol lahaayeen arrimaha ku aadan dib u celinta, halka ay marayaan iyo weliba waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo bishii ee Nofembar ee sanadii tagtay, markii kulankii saddex geesoodka ahaa lagu qabtay caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi, islamarkaana ay ka qayb galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda dalkani Kenya iyo weliba hay-adda UNHCR. War-saxaafadeedkan ayaa hay-adahan waxay ku sheegeen in 2500 oo qof ay booqdeen goobaha la iska diiwaangelinayo, islamarkaana ay talooyin weydiiyeen hay-adda UNHCR. Sidoo kalena waxay sheegeen in 10,000 oo qaxootiya lagu tijaabinayo marka ugu horeysa arrimahan ku aadan dib u celinta, iyagoo sheegay 10-kan kun ee qof inay yihiin kuwo danaynaya inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan matalaya hay-adaha UNHCR oo IOM ayaa sidoo kale waxay sheegeen in goobaha xilligan u cayiman ay yihiin magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Luuq. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey qaxooti Soomaaliyeed oo ku jiray xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab iyagu ay iskooda ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya, kadib ay ogaadeen markii ay qiimeyn sameeyeen, islamarkaana qaar ka mid a dadkii dariska la ahaa dadkani ay u sheegeen dadkani inay macasalaamayeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya. Marar wax laga weydiiyey mas-uuliyiintan haddii cid ay ka laabato xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana ay ku laabato gudaha dalka Soomaaliya, kadibna haddii ay colaado ka jiraan deegaamadii ay ku laabteen ay dib ugu soo laabteen xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, maxaa la gudboon hay-adahan, ayaa waxay ku jawaabeen inaan cidna laga celinaynin inay dib ugu soo laabtaan xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. Arrintan ayaa waxay meesha ka saaraysaa hadalhayn ku aadaneyd haddii ciddu ama markaasi qofi ay ka laabato xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab inaysan dib mar kale ugu soo laaban karin xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa sidoo kale la weydiiyey mas-uuliyiintan matalaya hay-adahan ee war-saxaafadeedkan qabtay cid walba waxa u go-an amaba la siinayo waa dadka doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ka laabanaya xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab. Arrintan ayay ka gaabseen mas-uuliyiintan, islamarkaana ay sheegeen inay jawaab ka sugayaan xaruntooda dhexe ku taalla magaalada Geneva ee dalka Switzerland, kadibna markii ay go-aan halkaasi ka helaan ay shaaca ka qaadi doonaan waxa la siinayo.
Maayo, saddexda meel baan u sheegayna inay qaxootiga ku noqdaan qofkii noo imaado. UNHCR ma dhahayno, yani intaan blog ugu tagno qaxootiga ma dhahayno yani ku noqda, maxaa la dhahaa, Soomaaliya, laakiin qofkii imaado waan, maxaa la dhahaa, waan soo dhawaynaynaa, waana warbixin baan ka siinaynaa xagga, maxaa la dhahaa, noqoshada Soomaaliya.
Tirada ilaa haatan isdiiwaan gelisay oo aad haysaan maxaad noo sheegi kartaa?
2500 ilaa iyo, maxaa la dhahaa, baa isdiiwaan gelisay oo hadda wax support la siiya ma laho. Requestaan u qornay, maxaa la dhahaa, dowladda, maxaa la dhahaa, Geneva headquarters kayn yaanu u qoranay. Marka markii waxaa noo imaadaan baa marka wixii lagu caawin lahay markaas aan ka ogaan karnaa.
War-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u qabteen hay-adda UNHCR iyo weliba hay-adda kale IOM ayaa wuxuu ku soo aaday xilli hadalhaynta u badan ee xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab ay ahayd arrinta ku aadan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Aamuurta oo ugu weyn ee qaxootiga ka dhul sugayeen ayaa waxay ahayd ee dadka dib ugu laabanaya gudaha dalka Soomaaliya waxaa transport loo siinayo ama markaasi xaq ahaan loo siinayo, balse amuurtan ayaysan saraakiishan matalaya hay-adahan ee war-saxaafadeedkan qabtay aysan shaaca ka qaadin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray qaxooti Soomaaliyeed oo ku jiray xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab oo iyagu si iskooda ugu laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Iyagol, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee Soomaaliya, degmada Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.